Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV Kalsan idinkaga soo tabiyo stuudiga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Ibraahim Gaabo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu si deg deg ugu yeeray wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Federaalk Soomaaliya, xilli wasaaraddaasi ay sheegtay inay kala dirtay rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey barasaabka gobolka Awdal. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay kulan duca u sameysay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladdii kacaanka, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Gudoomiyaha xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga qaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating. Akhbaaraadka caalamka idiin hayan waxaa ka mid ah: safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Kaabul ee dalkaasi Afghanistan ayaa waxaa lala egtay qarax xoogan. Hogaamiyaal isugu jira dalal Afrikaan iyo weliba Yurub ayaa waxay kulan ka yeesheen dhibaatada haysata muhaajiriinta kusoo qulqulaya qaybo ka mid ah dalalkaasi Yurub.